Munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey, halkaasoo kasoo qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Denmark. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay heesaha iyo calanka Somaliland, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Denmark, Maxamed Axmed Dube, isagoo si weyn u bogaadiyey dadkii kasoo qayb galay. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan idin ballanqaadaynaa carruurta meel lagu baro dhaqan af.
Dhammaantiina soo dhawaada.
Maanta waxaad samayseen, aada muujiseen inaynu mid nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul marka gabadha gacmaha la isqabsado. Waxaan rajaynayaa horta kale maanta waa lagu wanaagsanahay, laakiin maxay ay timiyada kale soo socda inaynaan gebgebaynaynin.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa walaalaha jaaliyadda Denmark oo na soo qiimeeyey oo na soo xusuustay. Marar badanaa laga dhigay, laakiin kalkan waxaa la yidhi. Marka walaalayaal, aad iyo aadaan u mahadsantihiin ragga iyo dumarka soo qabanqaabiyey.
In halkaan ogaano oo dhallinyareedu ay garato.
Kalsooni u yeelan, ay waddan ay yeelaan, ay meel nabad leh ay idhaahdaan warkoy baan leenahay. Maanta halkii baa la taagan yahay. Somaliland waxa weeyaan meel nabad leh oo markaa anigu waxaan dhalinyarada sidoo kale la dardaarmaya dadka jaamacadaha wax ka bartay, dadka cilmi leh, dadka fikrad leh, inay xoogooda, awoodooda waddankooda geliyaan sida Somaliland horumar u yeesho. Marka maanta, marka anigoo hadlaya dhinaca dhalinyarada, waxaan idin leeyahay caawa Somaliland ha loo dabaaldego.
Hanaan sameeyey waay, wax muuqda, wax muuqda hanaan sameeyey waay. Hanaan dawliha ka jira, wax muuqda sameeyey, horumar sameeyey, nabad sameeyey, ku dayasho mudan. Waxaan ku boorinayaa hanaanka ay wadaan oo horumarkan inay sii laba jibaaraan si ay meel dheer u gaaraan. Marka waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin salaamahayaa, waana ku faraxsanahay hanaankaan aad isugu timaadeen iyo hanaanka aad u garab taagantihiin hanaankiina dawliga. Aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay Irar Xasan Caynte oo isagoo soo dhoweeyey munaasabadaasi, islamarkaana sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin qaranka Somaliland. Dhanka haweenkana, garabka haweenka waxa u hadashay oo halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay Hodan Cismaan oo faahfaahin ka bixisay munaasabadaasi. Sidoo kalena Maxamed Ganadiid oo ka mid ahaa afka qabanqaabiyaasha ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Denmark inay qeybtooda lixaad kale ka qayb qaataan xusaska 18-ka iyo guud ahaanba isku xidhka. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaa ka hadlay oday Yaasiin Maxamed Yuusuf iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeyey munaasabadda 18-ka Mey. Dalka Denmark ayaa si weyn doorkan looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka Yurub.